War degdeg ah: ciidamada daacadda oo ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa war saxaafadeed ka soo saaray weerar habeennimadii xalay ahayd ay ku qaadeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku yaalay duleedka Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Ceeldoon, halkaasoo ay cagta ku mariyeen, sida ay sheegeen ciidanka Laftagareen, saldhigyadii ciidanka dowladda halkaasi ay ku lahaayeen, kana kaxaysteen saddex gaari oo Cabdibila ah, laba askarina markaasi oo dhaawac ah ee halkaasi ka wateen. Waxaan kula wadaagi doonaa war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidanka Laftagareen iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xiisada ka taagan duleedka magaalada Baydhabo, cabsida laga qabo in mar kale halkaasi dagaalla ay ka dhacaan, ciidanka Laftagareen oo ku hanjabay inay gudaha u gali doonaan magaalada Baydhabo, maalmaha soo aadanna ay gacanta ku dhigi doonaan. Soo dhowow daawada, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar kasta hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku warramaya in ciidanka daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen habeennimadii xalay ahayd weerar ballaaran ay ku ekeeyeen fariisimo ay lahaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ku yaala deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Fariisimaha ciidanka Laftagareen ay weerarka ku qaadeen ayaa waxa ay ku yaaleen nawaaxiga deegaanka Ceeldoon oo ah taliska ugu weyn ee ciidanka Laftagareen. Ciidanka Laftagareen waxaa saldhigooda ugu weyn uu ku yaalaa Ceeldoon, isla markaana fariisimaha ay weerareen waa meelo aan ka fogeyn deegaanka ay ciidanka Laftagareen ku sugan yihiin ee Ceeldoon, kaas oo u dhexeeya halka lagu magacaabo Mayafuulka oo duleedka Baydhabo ah iyo sidoo kale deegaanka Ceeldoon. Saldhigyadii ku yaalay inta u dhexaysa Mayafuulka iyo sidoo kale Ceeldoon ayay ciidanka Laftagareen weerar markaasi ku ekeeyeen, sida ay sheegeen, waxaana cagta ay mariyeen saldhigyadii halkaasi ku yaalay ciidanka dowladda. Ayayna sheegeen in ay noqdeen kuwo markaasi goobta isaga cararay markii weerarka ay fuliyeen ciidamada garabka Laftagareen daacadda u ah. Sida xogaha aynu ku helayno, weerarkan ciidanka Laftagareen waxay ka gaareen gulo waaweyn, iyaga oo cagta mariyey saldhigyadii ay weerareen, islamarkaana halkaa ka kaxaystay saddex gaari oo Cabdibilaa, sida ciidanka Laftagareen ay sheegteen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen laba askari oo dhaawac ah oo ciidanka birmadka Koonfur Galbeed ka tirsan ay halkaasi ka qaadeen. Tallaabadan waxay muujinaysaa in ciidanka Laftagareen weli markaasi ay diyaar u yihiin in dagaal ay la galaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Aadan Madoobe oo iyagu ku adkaysanaya inay si xooga ku difaacan doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Laftagareen iyo ciidankiisa waxaa maalmo ka hor ay sheegeen islamarkaana ku hanjabeen in magaalada Baydhabo ay si buuxda ula wareegi doonaan, kana saari doonaan gacanta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna dib ugu celin doonaan, Aadan Madoobena markaasi ay gacantiisa ka saari doonaan. Ciidanka Laftagareen oo maalmihii ugu dambeeyey helayay gurmad kala duwan iyo sidoo kale saaxiibo badan oo ka soo goosanaya dhinaca Aadan Madoobe kuna biiraya Laftagareen, waxa ay sare u qaaday mooraalka iyo sidoo kale kalsoonida ciidanka Laftagareen, sida markaasi khubro dhinaca amniga ay tilmaamayaan. Afhayeenka Laftagareen Ogaas Xasan oo bartiisa Facebook qoraal yar oo kooban ku baahiyey waxa uu sheegay in howlgallada ay socon doonaan, islamarkaana ay xorayn doonaan magaalada Baydhabo. Maalmo ka hor ayuu Ogaas Xasan ku hanjabay islamarkaana ku dhaartay in magaalada Baydhabo ay xorayn doonaan kana saari doonaan gacanta Aadan Madoobe iyo Salbalaar oo markaasi isagu halkaasi ku ilaalinaysa. Xaaladdu waxay u muuqataa in marba marka ka dambeysa ay sii cakirmayso. Lafta Gareen ayaana u muuqda inuusan weli markaasi wax tanaasula sameynin, maadaama Koonfur Galbeed horey looga afgembiyey, laga saaray magaalada Baydhabo, islamarkaana uu waqti xaadirkan yahay dibad joog, laakiin uu ku adkaysanayo inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dad badan waxay isweydiinayaan, Lafta Gareen ciidankiisa maalin walba haddii ay weerarada qaadaan khasaare kala duwan uu soo gaaro, maxay tahay waxa ay markaasi ka faa'iidayaan? Lafta Gareense goormo ayuu Baydhabo la wareegi karaa? Inta badan marka laga hadlayo weerarada Lafta Gareen ciidankiisa ay qaadayaan, waa kuwo markaasi sida xogaha aynu ku helayna ugu talagaleen inay ku daaliyaan ciidanka dowladda federaalk ee ku sugan gudaha Baydhabo iyo sidoo kale kuwa maamulka Aadan Madoobe. Waana ciidamada Lafta Gareen weerarada ay inta badan qaadayaan kuwo markaasi kooban oo ay ugu taleer galeen oo keliya in ciidanka dowladda iyo kuwa Aadan Madoobe ay markaasi ku ekeeyaan weerar kooban, kadibna ay weeraradaasi noqdaan kuwo joogto ah oo lagu daalinayo ciidanka Aadan Madoobe iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, Lafta Gareen waxa uu qorsheynayaa marka ay dhacdo doorashada Soomaaliya ama maalmaha lagu guda jiro codaynta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo madaxweynaha uu hadda waqtigiisa dhammaaday, uu xaaladda dalka ee doorasho ee hadda markaasi uu markaasi ka cagajiidayo inuu qabto.
In markaasi ay qorsheynayaan inay qaadaan weerar ballaaran oo dhowr jaha ah, dhowr magaalo oo kala duwan oo Koonfur Galbeedna ay ku qaadaan, islamarkaana ay aaminsan yihiin inay u fududaan doonto in ay la wareegaan magaalooyin iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Marka la gaaro xilliga doorashada, waa marxalad kala guur ah, wayna fududahay in Lafta Gareen uu la wareego magaalooyin iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waqti xaadirkanse way ku adag tahay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in Aadan Madoobe iyo maamulkiisa cusub lagu ilaaliyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, laguna difaaco, ciidanka dowladda federaalkana amar lagu siiyo mar walba inay ka hortagaan Lafta Gareen iyo ciidankiisa in ay la wareegaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey saaxiibo badan oo Aadan Madoobe la shaqaynaya ayaa ka goostay, waxaana ka mid ahaa oo ugu dambeeyey abaanduulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanada Koonfur Galbeed, kaas oo maalmo ka hor markaasi ku biiray garabka Lafta Gareen, isaga oo sheegay in dagaal uu la geli doono Aadan Madoobe iyo maleeshiyaadka Salballaar ee ku sugan gudaha Baydhabo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana tan ay muujinaysaa in Lafta Gareen marba marka ka dambeysa taageeradiisa gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sii xoogaysanayso oo uu helayo saaxiibo aad u fara badan oo garab istaagii sidoo kale taageero u muujinaya, islamarkaana dhinaca Aadan Madoobe ka soo goosanaya. Mar kasta oo Aadan Madoobe uu lumiyo saaxiibadiisa garab taagan ama ka garab dagaalamaysa, waxay ka dhigan tahay in Lafta Gareen awood uu usii yeelanayo in uu markaasi uu la tartamo, islamarkaana loolan amni oo militari iyo mid siyaasadeedba la galo Aadan Madoobaha Koonfur Galbeed in loo doortay la sheegay. Lafta Gareen tan iyo markii la afgembiyey keliya waxa uu sheegay mar keliya inuu iscasilay, laakiin waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray jiritaanka iscasilaadiisa oo uu ku tilmaamay inay ahayd mid lagu qasbay oo xaalado cakiran oo markaasi taagnaa uu kaga dabaalanaya, oo ka mid ahayd in afduub loo haystay soddongeesa ninka lagu magacaabo Taliya Mahad Shubka oo Muqdisho markaasi ku xayirnaa, taana ay ku kaliftay in uu ku dhawaaqo inuu iscasilay. Ciidanka Lafta Gareen ayaa hadda xogaha aynu helayno waxa ay ku jiraan diyaargarow iyo heegan aad u sarreeya, iyada oo deegaano ay ka mid yihiin iyo degmooyin kala duwan oo Buurhakaba, Waajid, Qansax Dheere iyo Diinsoor ay dhaqdhaqaaqyo markaasi suuragal tahay in maalmaha soo aadan ay ka bilaabaan ciidanka daacadda waa garab ka hogaamiya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lafta Gareen sida markaasi muuqato waxa uu doonayaa inuu ka faa'iidaysto marka la gaaro xilliga kala guurka ah ee la gala marxaladda doorashada, islamarkaana ay bilaabato maalmaha doorasho ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda la dooranayo, xilligaas oo ay tahay markaasi xilliga ugu habboon ee Lafta Gareen markaa uu si toosa ula dagaalami karo Aadan Madoobe iyo maamulkiisa, oo aysan jirin cid markaasi ka hor istaagi karta ama ka difaaci karta Aadan Madoobe marka laga hadlayo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Guud ahaan xaaladda Koonfur Galbeed iyo dhaqdhaqaaqyada soconaya wixii ka soo kordha tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Ma is leedahay Lafta Gareen dib ayuu ula wareegi karaa magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya?